Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa u dirtay gobolka Galgaduud, Soomaaliya oo ku dhow inay noqoto xubinta sideedaad ee ururka bulshada Bariga Afrika, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo si kulul uga hadlay dagaalada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay kula jiraan kooxda Shabaab. Qodobka dibadda ee warkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xubno ka tirsan shaqaalaha guddiga doorashooyinka dowladda Maraykanka oo dil loogu hanjabay. Mar kale ku soo dhowaada qodobadaas oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilaabay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa waxay u dirtay gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ka soconayaan dagaalo ka dhan ah kooxda Shabaab. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu ku soo bandhigay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macaawisle, kuwaas oo loo diray dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab. Ciidamadan oo loo diray deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxaa degmada Cadale ka soo sagootiyey xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Farey, sarreeye gaas Cali Caraayo Cosoble iyo sidoo kaleeto Khaliif Cabdulaahi Macalin Nuur. Waxaana loogu talagalay inay markaasi kooxda Shabaab ay ka saaraan deegaano ku yaala bariga gobolka Galgaduud oo dhowaan ay ka soo baxeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kadibna ay dib ula wareegtay kooxda Shabaab. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Farey oo ciidamada la hadlaya ayaa waxa uu kula dardaarmay ciidamadu in ay dardar geliyaan howlgallada ka dhanka kooxda Shabaab, isagoo ciidamada u ballan qaaday haddii ay deegaanada bariga gobolka Galgaduud ay ka saaraan kooxda Shabaab in ay ku farxi doonaan, islamarkaana la abaalmarin doono. Sarreeye gaas Cali Caraaye Cosoble ayaa dhankiisa waxa uu shaaca uu ka qaaday in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku hadda ay u diyaarsan yihiin sidii kooxda Shabaab guud ahaanba dalka looga xureyn lahaa, islamarkaana dhankooda ay ciidamada ay garab istaagi lahaayeen. Ciidamada laga sagootiyey gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa markaasi loogu talagalay inay xoreeyaan degmooyinka Ceeldheer, Galcad, Masagawaay iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo ku yaala bariga gobolka Galgaduud oo ay dib ula wareegtay kooxda Shabaab kadib markii dhowaan ay ka soo baxeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Bixitaanka ciidamadan ayaa waxau imaanayaa xilli dhowaan kooxda Shabaab ay dib ula wareegtay deegaano iyo sidoo kaleeto degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud, kaan ahaan kuwa dhaca bariga gobolkaas oo ay kooxdu la wareegtay kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku deegaanadaasi ay isaga soo baxeen. Waxaana markaasi sidoo kaleeto degmada Maxaasi gobolka Hiiraan ka soconaya abaabul dagaal oo kaa oo la filayo in sidoo kaleeto ay ka dhaqaaqaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa deegaanka, kuwaas oo wax ka xoreyn doona deegaanada hadda gacanta ugu jira kooxda Shabaab. Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhowdahay inay noqoto xubinta sideedaad ee ururka bulshada Bariga Afrika oo ay ku midaysan yihiin dowlada markaasi ku yaala Bariga Afrika. Soomaaliya ayaa waxay qarka u saaran tahay inay noqoto xubinta sideedaad ee ururka bulshada Bariga Afrika oo urur goboleed u helan horumarinta dhaqaalaha, siyaasadda bulshada iyo isdhexgalka dhaqanka ee markaasi dalalka xubnaha ka ah ururkaasi. Horumarkan ayaa daba socday gabagabada 9 maalmood oo markaasi wadaxaajoodyo xooggan ah oo ka socday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, kaasoo ku saabsanaa ka mid noqoshada Soomaaliya ee ururkaasi. Natiijooyinka wadaxaajoodyada ayaa loo gudbin doonaa madaxda ururkaasi inta markaasi lagu guda jiro shir madaxeedkooda bisha Nofembar ee sanadkan. Shir madaxeedka ayaa lagu go'aamin doonaa go'aanka ugu dambeeya ee xubinnimada Soomaaliya ee ururkan loo soo gaabiyo EAC. Soomaaliya ayaana tan iyo sanadkii 2012-kii waxay ku raad joogtay xubinnimada ururka bulshada Bariga Afrika, markaas oo ay ah markii ugu horeysay u gudbisay codsigeeda. Howlgal xaqiijin ah oo ay markaasi ururka bulshada Bariga Afrika ay samaysay bishii Janaayo 25-keedii ilaa iyo 3-da bisha Februari ee sanadkan aynu ku guda jirno 2023-ka, waxaa lagu xaqiijiyey in Soomaaliya ay buuxisay shuruudaha ogolaanshaha ee ku xusan heshiiska ururkan. Xubinnimada Soomaaliya ee ururka bulshada Bariga Afrika ayaa waxay u dhigantaa in ay markaasi suuq weyn u hesho wax soo saarkeeda iyo adeegyada, korarka fursadaha maalgashi, kaabayaasha dhaqaalaha. Intaasi waxaa dheer, waxa ay fududay doontaa iskaashiga arrimaha xuduudaha oo kala duwan. Dhanka markaasi ururka bulshada Afrika waxay ugu dhigan tahay ballaarinta gaaritaankooda iyo sidoo kaleeto saameyntooda gobolka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu si kulul uga hadlay dagaalada lagula jira xilligan Al-Shabaab, kuwaas oo ay markaasi garwadeyn ay ka yihiin Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ka qayb galay kulan ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka. Gudoomiye Madaale ayaa marka hore waxa uu bogaadiyey guulaha laga gaaray howlgallada ka socda deegaanada Galmudug, waxaana uu sheegay in lagu xoreeyey dhul ballaaran oo kooxdu markii hore ay gacantay ku haysay. Duqa Muqdisho ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday deegaanadii dhowaan ay ka soo baxeen ciidamada dowladda, waxaana uu tilmaamay inay tahay arrin farsamo iyo sidoo kaleeto xeelad militari, dhowaana ciidamada dowladdu iyo kuwa dowladdu ay dib ula wareegi doonaan. Sidoo kaleeto wuxuu intaasi uu ku daray in ujeedku uu yahay in dib u habeen lagu sameeyo ciidamada xoogga dalka, isagoo sheegay in ay ku laaban doonaan furmaha dagaalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo hadalkiisa si wata ayaa xusay in Al-Shabaab jab xoogan lagu gaarsiiyey howlgallada iyo duqeymaha ka socda inta badan gobollada dalka, waxaana uu markaasi tilmaamay in la burburiyey saldhigyo waaweyn iyo xarumo kale oo ay lahayd kooxda Shabaab. Yuusuf Madaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa ka mid ahaa madaxdii uu hogaaminayo dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee toddobaadkii hore booqashada ku tegey taliska ciidamada ee degmada Aadan Yabaal, halkaas oo ay kula kulmeen ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwii ka soo baxay qaar ka mid a deegaanada ku yaala furmaha hore ee gobolka Galgaduuda. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan ciidamada huwanta ay dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadaan Galmudug iyo sidoo kaleeto deegaano markaasi dhaca xaduudda ay wadaagaan gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Qodobkayna dibaddana ayaa waxa uu yahay qaar ka mid ah howlwadeennada guddiga doorashooyinka dowladda Maraykanka ayaa dil loogu hanjabay, kuwaas oo markaasi ka shaqaynayay doorashadii lagu doortay madaxweynaha haatan talada waddankaasi haya ee Joe Biden. In ka badan 10 qof ayaa guud ahaanba dalka Maraykanka waxaa lagu soo oogay dacwad la xiriirta inay u hanjabeen qaar ka mid a shaqaalaha doorashada. Shaqaalaha dowladda ayaa inta badan xilliyada doorashooyinka waxay la kulmaan hanjabaado kala duwan. Xogayaasha gobollada iyo sidoo kaleeto khubarada kale ayaa iyaguna arrintaasi wa ka digay. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump iyo qaar ka mid a taageerayaashiisa ayaa marar kala duwan ka soo celiyey shagoogashooyin been abuur ah oo ay tilmaameen markaasi in la xaday doorashadii madaxtinimada ee sanadkii 2020-kii lagu doortay madaxweynaha haatan talada haya ee waddankaasi Joe Biden, iyaga oo bulshada markaasi ku dhex qaybiyey aragtiyo been abuura oo ka dhana shaqaalaha doorashooyinka inay arrintaasi iyagu ay ka shaqeeyeen. Khubarada kala duwan ayaa cabsi weyn waxay ka qabtaa in doorashada sanadka 2024-ka ay kasii xumaan doonto tii hore, iyagoo ugu baaqaya dowladda federaalka Maraykanka inay la timaado tallaabooyin dheeri ah oo markaasi lagu ilaalinayo shaqaalaha doorashada. Waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka ayaa sanadkii 2021-kii waxay abuurtay xafiis si gaara ula socdo hanjabaadaha ka dhanka ah shaqaalaha doorashooyinka, kuwaas oo markaasi baaris ku sameynaya dembiyada la xiriira arrimaha doorashooyinka. Xafiiskan ayaa baaris uu ku sameeyey in ka badan 2000 oo warbixinood oo la xiriira hanjabaado iyo sidoo kaleeto cagajugleyn ka dhana shaqaalaha doorashooyinka. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkii Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn oo maanta idinkaga imaanayay xafiiska Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.